Ha lagu soo dhaweeyo. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharax Cartan Bardacad. Waxaanu leenahay welcome Nairobi, Kenya. Haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee Kenya, waxaan ku faraxsannahay hankaaga iyo tartanka doorashada Puntland, annagoo aragnay macnaha maaragtay doodahaadii iyo fikradahaadii iyo hay-adaha BIDC iyo Daljir iyo sida codkarnimada ay aan garanayna aqoon-yahan reer Puntland aad tahay. Waxaanu leenahay welcome, waan ku faraxsannahay kii guulaysta.
Leeyahay soo dhawow musharax madaxweyne Cartan Bardacad oo halkan galabta marti inoogu ah. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane madaxweyne, musharax madaxweyne. Annaga ka jaaliyad ahaan reer Puntland waxaan diyaar u nahay musharax kasta oo madaxweyne oo ka socda, musharax madaxweyne oo reer Puntland, inaanu soo dhaweyno, maamuusno. Cartan Bardacadna wuxuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweyne. Cartan waxaan leenahay soo dhawow meel walbo mataqaana annagu aan joogno jaaliyadaha reer Puntland diyaar baanu nahay inaan soo dhaweyno. Musharax kastana waxaan u sheegaynaa inuu mataqaanaa dhallinyarada ka bilaabo. Moor aa dhallinyarada la kulantid, kulamo gaara la qaadatid. Dhallinyaradu waxaa weeye waa qofka ka turjumi kara qofka wuxuu yahay. Dhallinyaradu waa dadka ka turjumi kara. Marka musharax madaxweyne Bardacad waxaan leeyahay, Cartan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale oo kasoo qayb gashay barnaamijkan iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, soo dhawaada. Kajaaliyad ahaan mar walba diyaar baan idiin garabkiinaana.
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo murashax madaxweyne soo dhawow. Wanaag badan baa lagaa rajeynayaa. Kolle guriga aad ka soo jeedid iyo aqoonta aad xambaarsan tahay intuba waxay muujinayaan in lagu kalsoonaan karo, laakiin de waxay ku xirnaan doontaa barnaamijka aad la timaadid iyo sida loogu qanco iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda madaxda noqon doonta waa cid xagga Alle ka qoran weeye, xilkaas Ilaahay kugu guuleeyo.
Codsi kale oo anigu aan watay oo ah madaxweynuhu haddii uu taro noqdo, haddeerna miidiya ay ka daawanayaan. Anu reer Garowaan ahay, dadka Garowe ka soo jeedaan ahay. Reerka hadda leh kursiga taraha annagaa leh, dadku waa tol, annakaana isla dhalanay. Kursiga 5tan sano inay annaga nagu tijaabiyaan waa Ciise Maxamuud. Waxaa weeye wixii waa taraa la yidhi, laakiin tarahaasi gadaalba ha ka qaateen hadday rabaane. Annagu haddaa nimid, ina la tijaabiyana waa u baahannaha.
Iyo waxaa weeye asagoo wax soo bartay oo dhalinyaro ah, aqoonna leh, dhalinyarana muxuu aha ah, nin weyn ah. Ilaa anigu daaci baan ahay. Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha naasu adiicu Allaha wa adiicu muxuu aha wa adiicu rasuula ulil amri minkum. Annaga reer Mudugga ninkaana wala amri noo aba. Haddaan ii sheegaya anigu waxaan baqanayo reer Mudug waxaan sheegayaa ulil amriga ninkaana noo ah Cartan Bardacad. Aad waa gaabinaya, anigu nin iska dhalinyaro muxuu aha daaciyaan ah gaabinaya. Marka aad baan i salaamaya dhammaantiin, waan tihiin, baaraka Allahu fiikum. Asaguna waxaan ka rabnaa annaga haddaan nahay Puntland, khaas ahaan Puntland waa lagu soo duulay oo meel waxaa jira wax badan baa jira xagga waxaa weeye Gooja Cadde, Oog iyo xagga kaleba, dhinaca kaleba. Soomaalidu sidoo hore ma aha, mudane madaxweyne. Soomaalidu hadda waa soo qaawis, marka nin qaawan baa u baahanay.
Musharax, adna soo dhowow, gogoshu waa furan tahay, talo loo dhan yahay oo doorasho nabadoon dalkii la aad. Waxaan kuu rajeynaynaa guul, guul badan baa kuu rajeynaynaa inaad waxa weeye sida quruxda badneed aa uga hadashay miidiyaha aad maaragtay markaad ka qayb galaysay, maxaan ku dhahaye, meelaha dhabtii looga doodayey sida dalka nabad iyo doorasho nabada uga dhici lahayd. Tabtaa kusii soco insha Allah.
Musharaxiin badan ayaa u sharaxan kursiga madaxweynenimo ee Puntland. Musharax kastaa marka kuugu horeysa, sidii awalba loo sheegay, waxyaabo aada u qurux badan oo higsi leh mustaqbalka, gaar ahaan dhalinyarta, ayuu noo soo bandhigaa. Laakiin inta badan kursiga markuu tago waxba kama suurtagalaan. Qofka ugu sokeeya xitaa waxaa laga yaabaa inuuna arkinba oo la soo shaqeeyey. Puntland yacni waxaa lagu tirin jiray hooyada nabadda, laakiin hadda siyaabaha waayahan dambe isbeddel weyn baa ku yimid oo khalkhalka yacni khalkhal geliyey amnigeedii.
Ana waxaan ka mid ah dhalinyarta kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxaad moodaa gobolka Mudug inayna ka shaqaynin oo ka howlgelin dowladda Puntland xagga amniga, xagga horumarka, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, dhinac kasta. Marka waxaan weydiin lahaa madaxweynaha, muxuu ka bedeli doonaa hadduu asagoo ku guuleysto kursigaas?
Wixii fiicnaan lahaa haddii la waayo, tusaale ahaan waxa fiicnaan lahaa kulligeen dadka halkan fadhiya ay dhalinyaro u badan yihiin, aniguna dhalinyarada xoogaa waa isku tiriyaayo, weli dhalinyaraan ahay. Waxaan kaloo ka imid waddamo runtii horumaray oo nidaamka qof iyo cod iyo doorasho iyo shacabka oo loo celiya awoodda ay ka shaqaysay, anigu aan wax ku codeeyey waxna ku doortay. Taas waynu wada rabnaa, laakiin waxaa nooga sii baahi badan maanta doorasho wada ogol ah oo la isku raacsan yahay, oo aan dhiig ku daadan, oo aan Garowa laga qaxin, oo hooyada carruurta la og yahay say ku soo korisay iyo siday ku korinayso, oo qaarkood xaaladooda aan ka warqabno, in aysan qaxin, inaan dhiig ku daadan, inaan wiil dambe naga dhiman.
Maxaa igu kalifay inaan isa soo sharaxo? Intii aan Garowa joogay, awal Puntland magac ayaan ka haystay iyo aragti. Intii aan degaanka ahaa, xoogaa dadkii iyo ummaddii iyo dowladda say u shaqaynaysa waxbaan ka arkay. Run ahaantii magac dowladeedna waa inoo jiraa, shuruucda waxbaa ka qorqoran runtii, dastuur iyo shuruuca dowlad, baarlamaanka waa shaqeeyayo, waxbaa la soo saaraa. Nabad relative markii loo eego Soomaaliya inteeda kaloo lagu naaloodana waa haysanaa, inkastoo hadda labadiiba qiilqiil ku jirto. Wax intaa ka hooseeya runtii oo dowladnimo ah oo jirta lama arko, haddaanu run isu sheegeen reer Puntland haddaan nahay. Iska odhan maayo, waxaan ku qiyaasahayaa idinku halkaa joogtaan haddaad ku qiyaastaan qofkii tagay Puntland baa oga say xafiisyada dowladda Kenya u shaqeysa iyo xafiisyada dowladda Puntland say u shaqeyso, waa ka qiyaas qaadan kartaan. Qofkii sideedoo kale oo soo gaaray dowladdii horena oo askarta ahayd, maaha inaan mahadinhayo, iyaduna waa ka qiyaas qaadan karaan siday u shaqayn jirtay xafiis dowladeed iyo xafiiska dowladda Puntland siduu u shaqeeyo. Qiyaas baa iyadana laga qaadan karaa. Dowladaha kaleoo horumaray iyo dariskana qiyaas baa laga qaadan karaa. Sida xaqiiqda hadda ay tahay, waa isbedello waa jireen, waana iska soo wax ka soo raaya iyo wax xumaadaba waa jireen. Waagii la dhisahayey 98-dii, maadaama dowladdu ay ahayd dowlad central ama dhex ah, Puntland waxba kama jirin, meel eber ah baa wax laga bilaabay. Dadku rajadoodu aad bay u sarreysay, wax walba siday doonaan ha u yaraadeen, dhaqaalaha dowladda wax walba waa yaraa meesha ay dowladdu ku shaqaynayso, laakiin rajada aada u weyneyd. Intii ka dambeysayna rajaa jirtay, waxna waa lagu kordhiyey. Waxaad moodaa hadda xoogaa rajadii inay hoos u socoto. Waxaana markhaati ka ah 25 sano ku dhowaad in weli aan maanta isku haysanno sidee baan doorasho ku aadnaa oo aan la xallin. Tusaaley ka tahay haddaan wax laga bedelin sida Puntland hay-adaheeda u shaqeeyaan, dhibaataa ka imaanaysa. Waxyaabaha igu kalifay ka mid tahay sida hadda ay tahay Puntland. Dowladdu saddex qaybood bay u qeybsan tahay sideedaba: waa xukuumad, baarlamaan iyo cadaalad. Dadka Puntland jooga dowladdu hal bay u yaqaanaan, xafiiska madaxweynaha. Wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya midna ma jiro. Isagaa taliyaha qeybta stationka biliiska tuulada madaxweynaha soo magacaabo, agaasimo waaxeedna madaxweynaha magacaabo. Haddii laba qof howl isku qabsatana madaxweynaha loola tagaa. Waa xaqiiqda hadda ka jirta Puntland oo loo baahan yahay in wax laga bedelo si xasiloon oo nabada. Dhibka kaleoo ka jira Puntland waxa weeye oo itaa keentay dhibaatada dowladda ay geysato, ama ha noqdo askari taagan control ama nin xafiis jooga ha noqdo, meel looga dacwoodo ama meel looga eersado midna ma leh. Sababtoo ah waxa keenahayana waxaa weeye magacaabidda qofka madaxweynaha uu magacaabo. Qof ka sarreeya ma jiro oo dacwada loo geyn karo. Madaxweynaha waa inay dacwada u tagtaa. Isqabqabsigii waa badan yahay, shacabkii wixii dhibaato ku timaada meel ay u eersadaan lama arko.
Iyadan waa in wax laga qabto, accountability waa inay jirto, kala sarreyn waa inay jirto, dowladdu waa inay kala duwan tahay qaybaheeda, maxkamaduhu xor yihiin, baarlamaanku xor yahay, xukuumaddu naftigeedana wasiirka iyo ku-xigeenka iyo agaasimahana uu xor yahay oo qof kale uusan uga baqayn shaqada loo igmaday, dastuurkuna uu qabo, sharciga lagu aasaasay hay'addaas ama wasaaraddaasna ay ka tarjumayso. Horta taas qayb bay ka tahay sababihii igu dhaliyey inaan tartanka qayb ka galo oon wax ka bedelo. Haddaan la helin hay'ado shaqeeya oo sharciga ku shaqeeyo, aysan ku shaqeyn qof rabitaankii, waa in la helo isbeddel dhaba, hay'ado ku shaqeynhaya sharcigana la helo. Taas baa ugu weyn runtii waxa ay soo kiciyey. Haddaan idinkaga warramo xaaladda hadda waddanku ku sugan yahay, xaaladda guud ka hadli maayo dhaqan dhaqaale, waxaan ka hadlayaa xaaladda doorashada. Sidaan horay u sheegayba waa xaalad hubanti la'aan ah. Waxa keenay oo mas'uul ka ahna waa dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jooga. Isagoo wuxuu ku yimid dariiq shan madaxweyneo hore lagu soo doortay oo la yaqaan. Saluug badan bay dadku ka qabaan, dhallinyaraduna waxaan u malaynayaa maba jeclaba haddaan oday baa soo saxiixaya haddii la yidhaahdo wax, laakiin shan madaxweynaha lagu soo doortay, sidaasay sharci ku ahayd, sidaasuu hadda madaxweyne noogu yahay Siciid Cabdullaahi. Wuxuu yidhi ku noqon maayo, democracy baan aadahayaa, qof iyo cod. Waa run, sharciga noo qoranna taasuu qabaa. Isku day baa la sameeyey markii hore oo saddex degmo ah, waa ay dhacday, waa ay qabsoontay, wax laga baran karay baa jira. Dowladdu, madaxweynaha intuu taa joojiyey buu Xamar aaday, 2 sano kadib buu usoo noqday dimuqraadiyaddii Puntland. Hankiisa kula dagaali mayno, kuna eedeyn mayno, laakiin waxaa xaqiiq ah in hawshii looga baahnaa Puntland labadaas sano hakad la geliyey si Xamar loo aado. Waqti badan baa halkaa ku dayacmay. Dhibaatada maanta ina haysana qayb weyn bay ka tahay waqtigaa dayacmay.
Maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada noocaasa oo maantay qorshoodu yahay inay deegaankooda ka shaqeeyaan una soo laabtaan, xirfadooda iyo aqoontoodana uga shaqeeyaan? Maxaa kaaga qorshaysan, mudan madaxweyne?
Shaqaalaynta dhalinyarada, run ahaantii anigu kama warqabo meel dhalinyarada wasaaradda inta loo waco. Qayb shaqo waa jirtaa, wasaarad shaqaa jirta, qayb qaabilsan baa jirta civil service-ka. Si merit ah ama si xirfadooda ah ama imtixaana shaqo laguma geeyo, taa waa caddaan. Ama musuq maasuq ama laablaab ama xildhibaan igee ama adeerkaa doono baa shaqo lagu tagaa. Horta taa waa inay joogsataa oo saan idiin sheegay xalaal barqaa la qashaa. Accountability-ga iyo isla xisaabtankiina waxay ka tahay nambarka koowaad. Dadka sida lagu shaqaaleynhayo waa inay ahaataa wax laysla og yahay, cadna imtixaanna loo galo shaqo walboo soo baxda.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame. Sida hadda madaxweynaha noo joogoo kale, inaysan saxaafaduna arag, shacabkuna arag, meel su'aal lagu weydiiyo aysan jirin, meeluu shacabka kula hadlana uusan jirin. Wiilal yaryar buu kiraystaa oo saxaafada laba kaamiray wataan, ayagaa qol ku xirtaa. Musharax madaxweyne, intaana waa ku maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeedna hadalkaa waa gaaraya. Haddaa musharax madaxweyne noqotay, ma noo ballan qaadi karaa sanad kasta inaan nala hadashado, aan kula xisaabtano oo aan ku weydiino waxa naga guuxaya?
Waa kuu ballan qaadahayaa inaan is aragno sanad ka badanna, inaan is aragno intaan la gaarin. Isla xisaabtankana waa waxyaabaha ugu waaweyn oo aan runtii rabo inaan wax ka bedelo Puntland. Sidaan horey idinkugu sheegay, isla xisaabtanka ama accountability-gu ma aha wax ka soo baxa dowladda keliya. Idinkana waa idin farahayaa, shacabka Puntland oo dhanna waa farahayaa. Dalka waa la wada leeyahay. Ninka dowladda jooga iyo xafiisku waa ammaanu hayaa, idinkaa leh, sharciga waa la wadaagtaan. In lala xisaabtamo qof walba oo waxuu hayo la weydiiyo waa wax dadkoo dhan mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay.
Kasoo qaybgalayaasha waa salaamayaa. Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo musharaxa oo uu arrimihii uu ka hadlay ka mid ahaa iyo waxyaabaha uu qaban doono. Mudane musharax, waxaan ognahay Puntland inay ka jirto xaalad dhanka caafimaadka ah ay aada uga liidato. Dhacdooyinka xanuunka leh oo aanu lasoo tabinayo maalmaha arkaynay waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo malaria intay ku dhacday isbitaal tegay, 6 beri ICU ku jiray, kadibna markaasi halkaasi uu ku dhintay. Haddaba maxaa kaaga qorshaysan arrimahaasi caafimaadka?
Caafimaadka haddaan usoo noqdo, waxa laga qaban karo waxa ugu horeeya laba wax.
Waa midoo dowladdu inay dhiiro geliso, isu duwid door ahna ka qaadato sidii loo heli lahaa public private partnership. Dadka reer Puntland dhaqaale kuma yara. Reer Mudugga hadda hadlayaa ugu badnaayo, waa tan hadda dekad dhisanhaya, isbitaalna waa awoodaan. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxay tahay inay isku daberido, qoondeyso, kalana shaqayso sidii loo heli lahaa public private partnership. Midda labaad oo ay dowladdu kari karto waxaa weeye inay eegto quality-ga kuna kormeerto isbitaallada. ICU baa qof ku jiray buu yidhi 6 maalmood waana dhintay. Waxay u baahan tahay in dib loo raaco, la eego shaqadii la rabay iyo wixii laysku ogaa ma la qabtay mise lama qaban. Iyaduna waa howl dowladda u taalo, kormeer iyo regulation shaqada dowladda ah weeye, iyadaana looga fadhiyaa. Haddii Ilaahay ugu guuleeyo, dowladdu howsheeda ama ha noqoto regulatory ama ha noqoto kormeer, waa inay ka soo baxdaa oo la dhiirogeliyaa iyadana.